Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay dartiis jacmeel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Clipkan waxaan waqtigan u duubay waxay tahay, waxaana soo gaartay akhbaar, waxaan rajeynaya inay been noqoto insha Allah tacaala, lama hubo. Marka waxaan jeclaystay walaalihii inaan idinla wadaago. Maalmahan saa ogtihiin cabsiyaa jirto Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka ay u badan yihiin Republicanka. Sababtan waxay tahay ninkii wateen oo Donald Trump ah oo laga raayay. Dadkii caqliga lahaa waa fahmeen, khalaas, doorasho hadaa margashid ama waa laga raynaa ama waa raynaysaa. Laakiin waxaa jira dad doqomiin ah oo hubna gacanta ku haysto. Waa dadkaa arkayseen oo Capitol Hill Congresska galay. Dadkaas oo Congresska galay, adiga haddii ku arkaa maanta inay kuu naxay may kula tahay? Maya. Marka waxaa loo baahan yahay inaan is ilaalino. Khabarka na soo gaaray oo aan rajeynaya inay been noqoto waxaa waaye, waxaa la yidhi saddex nin oo Soomaali oo truckley ayaa la dilay. Waxaan rajeynaya inay been tahay, lana wax cad ilaa hadda ma hayno. Saddex nin haddii la dilina, khabarka waxaan jeclaa, waxaa umaleylaya inta inuu ka weynaa lahay. Marka waxyaalo aan jirin inaan saadsanno waa laga fiican yahay runtii. Saddexaa la dil in la yiraha waan saadsanno waa laga fiican yahay. Waxaan rajeynaa inaysan jirin, laga yaaba in la dilay, ma la dilay lama dhahooyo, laakiin waxaan rajeynaa inay been noqoto. Sidaa darteed walaalihii oo bidaad truck driverska waxaan jeclahay inaan dardaarmo yar usoo gudbiyo. Tan koobaad waxaan rabaa inaan dhaho is ilaali. Intaa is ilaali karta isla qofka muslimka waa qofka loo baahan yahay inuu markasta xadarka qabo uu is ilaaliyo loo baahan yahay. Meeshaa gelaysid iska ilaali, iska fiiri. Meeshaa ka bixaysid iska ilaali. Allah huwa alxafiid, Ilaahay tala saaro, laakiin intaa dadaali karta dadaalo, is ilaali. Tan labaadoo lagaaga baahan yahay waxaa waaye, markasto haddaa wax aragtid oo ka baqdid oo kale, Ilaaha kaa ilaaliye, dowladaha meesha oo 911 kaaga ama telefoonkaaga gacanta ku hayso, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Walaalihii trucklayaasha waa rag shaqaysto, faamilkooda iyo guryahooda ka tegaysay xoolo xalaal ku helaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa weydiinaya inuu xifdiyo wadadana ka xifdiyo, bidaat maalmaha wintera lagu jira, barafkii dhibaatada uu ka xifdiyo, cadowgana inuu Ilaahay ka xifdiyo. Tan saddexaad oo muhiimka aan rabaa inaan la dardaarmo walaalihii waxaa waaye is ilaali. Maxaa isku ilaalinaysa? Adkaarta isku ilaali, isxifdi, xisni lmuslim, is ilaali, dhufays gal. Sidee u gelaysa? Adkaarta ku dadaal, adkaar asabaax walmasaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo nebi ah subax walba iyo galab walba kamuusa tegi jirin. Mathalan, example haddaan ku siiyo: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Saddex mar subax haddaa tiraad, in shaa Allah wax walba waa lagaa ilaalinaa. Aayat alkursi subixii akhriso, saddex mar qul huwa la aqriso, saddex mar qul acuudu birabbi lfalaq aqriso, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas aqriso. Is ilaali, Ilaahay kule. Waxaa intaas ka sii weyn waxaa waaye taqwada Ilaahay inaad ku dadaashid, cabsida Ilaahay inaad ku dadaashid, dembiga aa iska ilaalisid, waddadaasaa saaran tahay, dembiga aa iska ilaalisid, cibaadadana aa ku dadaashid, Qur-aankaaga dhegeyso, muxaadaradaada dhegeyso. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, xuduudiisa ilaali, asigana wuu ku ilaalinaa. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim. Ilahay waxaa idin weydiinaa walaalihii muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan maalmaha xoog saaran tahay dadka waddada socda, inuu Ilaahay xifdiyo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxaan rajeynaa inaa walaalihiin kale usii gudbisiin, aan is wada ilaalin dhammaanteen. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.